Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka ama telefishinka qaranka. Daadayaal, barnaamijkeena Daljir toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeena marti ugaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, oo aan toddobaadkan aan kula kulmay mid ka mid ah xafiisyada wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Waxaana toddobaadkan aan ka wareysan doonaa arrimo dhowr oo ku saabsan howlgallada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan guud ahaan dalka. Ilaa iyo iminka wasaaradda gaashaandhigga muddadii oo wasiir ku-xigeenka ka ahaa, maxaa tallaabo ay hore u qaadeen, xaggay maraysaa dib u habeyntii iyo dib u dhiskii ciidamada qalabka sida, isku dhafkii ciidamada qalabka sida, iyo weliba u diyaargarowga sidii ciidanka qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu uga xoreyn lahaa kooxaha nabadiidka ah guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyo weliba maxaa nuxur ah ama faa'iidaa ay ka heshay dowladda federaalk ee Soomaaliya shirkii amniga ama shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Kampala oo ay kasoo qayb galeen dalalka ciidamadu ay ka joogaan dalka Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya oo uu u matalayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo weliba dalalka deeqaha bixiya ee ayagu sida gaarka u taakuleeya ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya ku sugan, iyo guud ahaanba wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya sida ay isugu diyaarisay baaqii madaxweynaha ee ahaa in dalka uu ku jiro xaalad deg dega, islamarkaasina dalka uu wajihi doono dagaal lagaga soo horjeedo kooxdan nabadiidka ah. Qodobadaas ayaan toddobaadkan barnaamijkeena aan ku jeexjeexi doonaa. Waxaana marti iguha wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, mudane Cabdulaahi Colaad Rooble. Mudane wasiir ku-xigeen, kusoo dhawow barnaamijka Daljir. Ugu horeyn, bal waxaad warbixin naga siisaa muddadii wasaaradda gaashaandhigga, adigu maadaama aad xukuumaddan hadda ra-iisul wasaare Khayre ka hor wasiir ku-xigeen ayaad ka ahayd oo waa ay joogto wasiirkii hore aada la shaqay jirtay, wasiir ku-xigeen ayaad ka ahayd, wasiirkan kalena wasiir ku-xigeen ayaad u ahayd, ayaa weli aada u tahay. Marka bal muddadii xilligaas wasiirka hore iyo wasiirkan, maadaama labada xiliba wasiir ku-xigeen aad ahayd wasaaradda joogteen, maxaa macnaha wasaaraddii idin qabsoomoo tallaabo ah ood qaadeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay codka, saaxiibka codka, waa mahadsan tahay. Waa salaamaya SNTV madaxdeeda iyo shaqaalaheeda dhammaan, waa salaamaya howlwadeenadeeda, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa salaamaya. Waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Muddadii sanadka ku dhowaad aheyd aan joognay wasaaradda gaashaandhigga, marxaladooyin kala duwan runtii soo martay. Markaan wasaaradda gaashaandhigga aan nimid, muddadii sanadka aan joognay, wasiirkii hore, wasiir Cabdirashiid, iyo aniga iyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga, runtii howlo badan yaa wasaaradda gaashaandhigga horey ugu socday, annaga horteena socday, laakiin markaan nimid inaan howlihii aan dib u dardargelino. Waad la socotaa, wasaaradda gaashaandhigga waxay wakiil ugu tahay xukuumadda ama ummadda Soomaaliya wakiil ugu tahay siyaasadda, dhisidda siyaasadda ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka gaar ahaan Soomaaliyeed. Marka runtii shaqooyin badanaa yaan qabanay. Waxaa ugu muhiimsanaa shaqooyinka aan qaban, waxaa ugu muhiimsanaa in aan horta daraasad ku sameyno shaqaalaha wasaaradda ay haysato, kuwii runtii tayadooda iyo inaan dhisno, haddii Ilaah yiraahdo aan ogaano, kadib aan dhisno. Kadib waxaan ka shaqeynay sidii dalka loo xureyn lahaa. Marka dalka in la xoreeyo waxaa muhiim eh, sida dalka loo xoreeyo waxaa muhiim ah in aan ciidanka aan haysano tayadooda inaan dhisno. Tababaro badan yaa ciidanka xoogga dalka aan u sameynay, xerooyin sidii intaan joognay xerada hadda akademiyada laga furay, maxay ahayd, walaalaheena Turkiga ee noogu deeqeen.
Xerooyin badan oo sida midda hadda xerooyinka Generaal Dhagabadan loo yaqaanay iyo xerooyin saas ayaa jiray, Generaal Gordon. Waxaan aan isku taxluujinay inaan mideyno xerooyinkaasi tababarada ka baxaya, inaan mideyno oo aan hal tababar dhowr xero inaan hal tababar aan ka bixin, tababaro kala duwan baahiyaha aan qabno, inventoryga kala duwan, ciidamada noocyaha kala duwan ee hubabka ay ku dagaalamaan, inaan tababaradaas inaan mideyno. Runtii wax badan, shaqo badana arrintaasi aan ka qabanay. Ciidamo badana runtii oo tababarana meeshaasi kasoo baxay oo aad hadda aragta howlgallada qaar markii madaxweynaha jamhuuriyadda dalka inuu dagaal ku jiro oo ku dhawaaqay. Gobollo badan yaa ciidanka waxaa ka sameeyeen, maxay ahayd, abaabulo badan ka sameeyeen, howlgallo ka sameeyeen. Then wasaaradda si ay u ogaato su'aalo badan oo isweydiinayeen ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka isweydiinayeen ciidanka aan haysano tayadooda iyo qalabkooda iyo tiradoodaba, si aan ugu jawaabno su'aalahaas aan ugu jawaabno, wasaaradda si ficil haddii ilaa yidhaah waxaan xukuumadda andhehe ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Kheyre, yaa wuxuu magacaabay guddi isugu jiro ciidanka xooga dalka, isugu jira wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda iyo maxay ahayd beesha caalamka. Guddigaasi waxaa loo xil saaray shaqo markaasi la yiraahdo u kuurgalidda tayada iyo u diyaargarowga ciidanka xoogga dalka. Inaan maxay ahayd guddigaas wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga aan madaxa u ahaa hoggaaminaya. Inta badan waxay Soomaalida u yaqaanaan ORA, guddigaasi ORA loo yaqaanaa. Gobolada dalka dhammaan yaa 2 bilood yaa shaqo kasoo qabanay oo aan askari walba iyo furun walba iyo goob walba ay tageen guddigaasi iyagoo oo wada jiro. Marka sida ka muuqatay riboorkii shirkii amniga lagu qabtay magaalada Muqdisho lagu qabtay, marka shaqo badanaa runtii arrintaas ay guddigaasi kasoo qabteen wixii hadda ka horna umaleynaya inaan.
Okay, marka mudan wasiir ku-xigeen, marka aan soo qaato arrinta laftarkeeda oo daraasaadka ama tirakoobka, guddigaasi adiga ayaa macnaha hoggaaminaya oo macnaha madaxa guddigaas ahaa. Ilaa iminka markaa intii meelood aad tagteen, hadday ahaan lahayd qaybihii, fadhiyadii iyo goobihii kaloo aad tagteen, markii hawsha lasoo gudbinaya ma idiin soo baxday, inkastoo hadda tiri ahaan aadan la sheegaynin, laakiin maanta ma idiin fadhida ka wasaarad ahaan idinka maanta nambarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Arrintaasi macnaha weli doodo badan waxaa jira in dhowr jeer aad la fadhiisateen guddiga difaaca ee golaha baarlamaanka oo arrintaasi dhowr jeer macnaha laga doodayo in macnaha number sugan oo la ogyahay maanta oo askarigii kow inta ka bilowda ilaa tira hebel intaas aan la ogeyn.
Waa mahadsantahay. Sida aad sheegtayba, guddigaasi ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay degan yihiin wax la yidhahda sector, qaybo la yidhahda qaybta 21aad, inkastoo hadda qaybaha qaar dib loogu laabtay oo isbeddel lagu sameeyey, 21aad, 60aad, 53aad, 47, qeybo badan oo qeybo uu leeyahay saas. Marka qeyb walbo iyo maxay ahayd gaaskii aan tagnay, qeybtii aan tagnay, ururkii aan tagnay, hurintii aan tagnay, ilaa unug yaan maxay ahayd tagnay. Marka hadda waa inoo caddahay ciidanka meeshii marka hore aan isla lahayn ama heerkaas iyo meeshaas iyo gaarsiisan yahay oo aan male ee ku salaysneed. Hadda waxaan sheegi karnaa ciidankeena sida ugu diyaarsan yahay. Waxaan sheegi karnaa maxay ahayd, inkastoo aan u baahannahay in mar labaad iyo mar saddexaad ra'iisul wasaaraha amray in lagu laabto tirada ciidanka ilaa maxay ahayd xad waa hadda waa sheegi karnaa, laakiin kaliya inaan maxay ahayd tagno oo askarti ciidankii soo taataabano keliya kuma filno. Maantadan aan kula hadlayo waxaa socdo oo 3 maalmood ka hor bilowday in maxay ahayd registration dhab ee la sameeyo. Shalay haddaan tagnay oo ciidankii tiradoodii aan soo tirinay, soo ogaanay, maanta inaan maxay ahayd aan idhaahdo askari walba markuu suulka saaro kombiyuutarka in sawirkiisa iyo muuqaalkiisa soo baxo oo aan lagu qaldami karin, la dhihi karin askartiina maxay ahayd askarta Soomaaliyeed intaasoo kun waa ka badan tahay ama waa ka yar tahay Tiro been ahaa jirta la dhihi karin. Marka si aan maxay ahaata wax walba itus itaabsi aan sameyno, wareegii labaadaan bilownay inaan mar labaad ku laabano magaalada Muqdisho hadda ka socdaa in biometric wax la yiraahdo oo registration aan sameynayno. Askari walba markuu suulka saaro computerka, sidii hadda guddiga shaqaalaha ay sameeyeen, shaqaalaha dowladda rayidka ah, tiradii beenta ahayd iyo wixii oo dhan waa ka baxeen. Maanta shaqaalo walba wuxuu og yahay maxay ahayd meeshuu kaga jiro shaqada kaga jiro. Marka waxaa dhammaan doonto haddii ay jireen musuq maasuq, haddii ay jireen waa dhammaan doontaa. Askari walba suulkiisa iyo maxay ahayd muuqaalkiisa wax ku qaadan doonaa si toos oo mishaarkiisa meeshaas ugu dhici doonaa, oo mishaar hadda kadib bishan wixii ka dambeeya gacanta in lagu soo qaado askari gacanta laga siiyo ma dhici doonto.
Okay, waa gartay. Markaan fiirino dhinaca tababarada oo ah arrin muhiim ah, maxaa wasaaradda ka hortaagan, maadaama idinku hadda raggiinaan wasiirada meesha ka ah rag dhalinyaro ah aad tihiin? Soomaaliya waxay leedahay saraakiil sarsare oo janaana ah oo khabiiro ku ah qaaradda Afrikana ka tilmaaman dhinaca aqoonta ciidanka militariga marka la yidhaahdo ka tilmaaman, oo wata jaamacado ama shahaadooyin jaamacado waaweyn oo maanta dalka jooga. Maxaa ka hortaagan ama wasaaradda ka hortaagan in saraakiishaa sarsare lala fadhiisto, loo yeero, wixii waaye aragnimo ah, tala ah laga qaato? Isla markaasna maxaa ka hortaagan wasaaradda in ay diyaariso xerooyinka la yaqiinay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Matala magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah dugsigii tababarka Dhanaane, waxaa ka mid ah dugsigii tababarka waxaan ku rahdaa Hiirweyne ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dugsiyada kale oo noocyada farsamada, dugsi shanaada ka mid ah oo idinka wasaaradda gaashaandhiga oo daris la ah. Maxaa marka wasaaradaha ka hortaagan bal labadaas tallaabo inay qaado, xerooyinka ciidanka in la dayactiro, meesha hadda macnaha meelo kale hadda wax lagu tababaranayo?
Waa mahadsan tahay. Arrinta ragga odayaasha ahaa, qabiiriinta ahaa ee dalkani canshuurtooda wax kusoo bartay in ay ka faa'iidaysato dowladda Soomaaliyeed wax ka hortaagan male. Waxaan is leeyahay markaan ku saxo ilaa iyo waxaa laga keenay rag janame khubare aada runtii ugu xeel dheer xagga ciidanka. Qaaraad laga keenay dibadaha, laga keenay Yurub iyo America laga keenay, gudaha qaaraa maxay ahayd jooga, waa loo yeeray. Waxay leeyihiin maxay ahayd guddiyaa jiro oo maxay ahayd oo xafiiska si gaara xafiiska madaxweynaha ugu qoran, laakiin kala taliya maxay ahayd wasaaradda gaashaandhigga arrimaha ku saabsan ciidanka Soomaaliya, sidii dib loogu dhisi lahaa ciidan isku filan oo Soomaaliya loo heli lahaa. Guddigaasi waa jiraa, waa ku baaqaynaa dadka kale ee haddii Ilaah yiraahdo oo ka maqanay inaan maxay ahayd kusoo biirinay insha Allah. Haddii Ilaah yiraahdo noo yimaadaan waa rabnaa taladoodii iyo maxay ahayd waa qaadanayna haddii Ilaah yiraahdo. Howshaasna waxaan is leeyahay muddo waa socotay waana socotaa. Guddigaas waa jiraa, waana qaarkood hadda wasaaradday joogaan, maxay ahayd wasaaradday xafiis ku leeyihiin gaar ay ku leeyihiin oo shaqadaasi ku qabtaan, oo ragga jeneraalo badanaa ka mid ah oo howshaas hadda ka wada. Dhinaca xerooyinka waad ogtahayoo sidaa sheegaysa waa run, ciidan aan tababarneen, discibliinkiisa dhisneen, xera ka soo bixin, academic ahayn, ma maxay ahaatee looma dirsan karo dal inuu xureeyo, looma dirsan karo.
Iyo meel ku nasto.
Waxay noqonaysaa si qaab jabhadeed inaan u dhaqanno. Marka waa qasab inaan helno ciidan tababaran oo discibliin leh.
Okay, mudan wasiir ku-xigeen, arrintan oo ku saabsan isku dhafka, dhinac kale marka aan ka fiirino, Soomaaliya 58 sano ka hor ayay waxay qaadatay xornimo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 12-ka Abriil 1960-kii ayaa la aasaasay. Markaasi ma jirin nidaamka hadda Soomaaliya ka jira oo siyaas ahaan aan wax ku qaybsano ama wax lagu maamulo. Waa joogaan 1960-kii markii la aas-aasayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, rag markaa lagu aas-aasay yaysan badnaan, laakiin waa joogeen. Wixii ka dambeeyey waa joogeen, saraakiishu waa joogaan. Maxaa macnaha wasaaradda gaashaandhigga ka hortaagan inay isticmaasho? Matala hadda ka soo qaad nidaamka oo la yiri macnaha maamul goboleed hebel 250, macnaha 2500 askari ayaa laga rabaa. Nidaamkii hore oo wax lagu qori jirana waxay tahay matalan Markii la rabo 5000 oo askari oo xubnood oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in lagu soo kordhiyo, waxaa loo qeybi jiray gobollada dalka. Waa baxaysaa wasaaraddu, waa baxaysaa gobolka Galguduud, number intaas leeg ha laga soo qoro, waa la tegayaa, degmooyinka loo qaybinayaa, tuulooyinka. Marka matala hadda markaan kasoo qaadan gobolada Jubbooyinka, saddex gobol ayay ka kooban yihiin. Waa Bay, waa aan dhehe, waa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. 2500 markii la yidhaahdo, gobol walba waxaa kusoo aadaysaa in ku dhow 900 oo askari, waa 900 oo wax yar dhiman. Maxaa diidan in aad isticmaashaan qaabkii hore ciidanka xoogga dalka loo qoraayay, oo matalan markii la rabo tire intaas le gobolka Gedo 900 oo askari markii laga rabo, waa la ogyahay degmooyinka ka kuma, degmada Baardheere, degmada Luuq, degmada maxaan ku Garbahare, Buulaxa, waa la yaqaana in 900 inta loo qaybiyo laga soo qoro. Meesha hadda loo adeegsanayo in nidaamkii siyaasadda oo 4.5 meesha laga adeegsanayo in laga adeegsadaa qaabka, maadaama la rabo ciidan Soomaalino dal difaacaya. Arrintaa balka waran.
Waa mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed waxaa cajiib ku yahay markii wax la soo saaro ama communique soo baxo ama wararka soo baxo dowladda, idaacadaha iyo TV-yada laga soo sii daaya, marka isla markiiba qof walba ama deegaan walba sidii asaga markaas uu isleeyahay iyo u fasirtaa.
Sax.
Laakiin messagekaas waxaan isleeyahay dowladda clear waa ma ahan qabiil.
Sax.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marnaba qabiil ma noqon karo, mana ahan.
Sax.
Ani hadda tusaale ahaan askara ila socoto oo ciidana i waardiyey, ciidanka i waardiyey qabiiladooda xataa ma aqaan, qabiilada ay yihiin ma aqaan.
Sax.
Waxaan ku aaminay askarigaas tuutaha wato ee ciidanka xoogga dalka inuu yahay, aan ku aaminay, nafteeda ku ilaasay. Sidaasoo kale qof walbana u yahay. Kan qabiilkaada kaliya ma aamini kartid, midka aan qabiilkaada ahaynna aamin darra kama qaadi kartid. Aniga intaan aniga ogahay oo aan xogogaal u ahay, aan wasaaradda ka shaqaynayo, taasi hadda aa sheegaysa ma dhicin. Waxaa laga yaabaa in si kale loo fasir, laakiin ciidamada laga soo qaadayo waa sidii inta aa sheegayso degmooyinka iyo gobolada laga soo qaadaya. Ciidankan hadda ee isku dhafka ah waa markii la yiraahdo Puntland, magaca iyo xaaladda waa kala bedelnaan kartaa. Meesha la lahaa gobolada waqooyi intaasoo ciidana laga soo qaado, weligeedna waa ahaan jirta.
Ha, laakiin ha.
Ciidanka markii la dhisayay waa laga soo qaadi jiray degmo kasta oo Soomaaliya ka mid ah.
Sax.
Dhismaha ciidanka markii ugu horreysayba saasay ahayd. Ciidanka markii ugu horreysay Looya Caddaa laga soo qaadaya ilaa Raaskaambooni inta u dhexeyso, waxaa la lahaa ciidanka laga soo qaada degmo hebel yaa ciidanka diyaar u ah. Dhalinyarada waa isqorayaan, cabirkooda, joogooda, diyaar caafimaadkooda, dhalinyarnimadooda, inuu shaqeyn kara in kale keliya la fiirinayo.
Caafimaadkooda.
Intaanaan qaadana la dhahay, gobolkan ka qaadana la lahaa. Waa iyadii un haddii ilaa yiraahdo oo la yiri, for example, Puntland oo maamulka Puntland oo kale 900 2000 laga soo qaatay ama 900 laga soo qaatay, markii la yiraahdo degmooyinka Puntland, wasaaradda gaashaandhigga si guuda loo sheegay, laakiin wasaaradda gaashaandhigga sida detailska iyada u xil saaran inay gudaha gasho Puntland, dhahdo degme hebel intaas, degme hebel intaan keen, degme hebel ay kasoo qaado rag firfircoon oo markaas Soomaalinimo. Jubbaland saas oo kale, baayibo gobol kasta saas oo kale.
Ha, laakiin wasiir, waxaan ka hadlayaa matalan hadda macnaha waxaa la yidhi matalan moogta maamul goboleedyada laga rabaa ciidamada inay ka yimaadaan maamul goboleedyada. Marka waxaan rabaa ma arrintaas inaad jilciso macnaha maamul goboleed.
Ke ma aha
Matalan hadda waxaa la yidhi maamul goboleedka Puntland wuxuu soo diray oo diyaariyaa la yidhi 2500.
macnaheeda.
Jubbaland waa tegey oo waa tegey xerada, shakhsiyan anaa tegey oo barnaamij ka soo sameeyaba, maxaan ku idhahdaa, oo tegey, maxaan ku idhahdaa, meesha webiga iyo ay isaga darsamaan iyo badda Yoontoy, anaa tegey oo barnaamij ku soo qabtay.
Sax. Ya sax si fiican.
Macnaha waxaa laga hadlayaa dadka Soomaaliya dhegtooda weli waxaa ka dhawaaqaya xildhibaanku muxuu ku yimid sidaas, madaxweynuhu muxuu ku yimid sidaas, wasiirka muxuu ku yimid sidaas, agaasimiyuhu muxuu ku joogaa sidaas, taliyihii ciidanka muxuu ku joogaa sidaas. Haddii marka askari la yidhaahdo 2500 Puntland laga rabaa, ma wasaaradda ayaa shakhsiyan inta tagto ayay 2500 saraakiisheeda inta u tirsatay soo xulane, mise maamulkii Puntland ayaa keenaya 2500?
Hadalka laba kale, Puntlandaa keenayso iyo Puntlandaa laga keenaya ay dadku isku khaldaan ma ahan.
Nacam, sax.
Deegaanka ama dowlad goboleedka Puntland yaa 2500 ka imaanaysa waayo, ma ahan madaxweyne Cabdiweli Gaasa inta istaaga soo qorqoraayo wasaaraddii u keenaayo ama dowlad goboleedka Puntland inta soo qorto wasaaradda u keenaysa ma ahan.
Qoondada ama tirada si laiskugu jaangooyo, waa la socotaa xaalad dalka oo maraya, si laiskugu jaangooyo wax isku jaango-an oo ummadda Soomaaliyeed ciidan ay u dhan yihiin loo helo.
Nacam, nacam, nacam.
Yaa waxaa la yidhi deegaanka Puntland intaasaa tiradaasaa laga rabaa, deegaanka Jubbaland intaasaa laga rabaa. Wasaaraddaa shaqadeeda kala qabsanayso. Guddiga isku dhafka ee hadda ugu dambeysa waa jiray, wasiiru dowlaha jiray, agaasimaha guudaa jiray Puntland iyo wasiiru dowlaha jiray. Wax faragelin eh oo ku saabsan ciidanka xaggiisa dowladda Puntland kaga timid male. Madaxweynaha shaqadiina qabsada, howshiina wata, idinkaa u madax bannaan uu yidhi. Marka wasaaradda gaashaandhigga oo dowladda Soomaaliyeed wakiil ka ah yaa awood u leh inay iyada ciidankaas iyada soo xulato, degmooyinka, tuulooyinka ka soo xulato.
Waa
Ee maaha deegaanka ay ka imaanayaan ciidankaasaa laga hadlay, ee ma ahan in deegaanka iyaga ay inta soo magacaawdaan inta noo keenayaan, ma aha.
wax ay i keeneen.
Wasaaraddaa u madax bannaan howshaas, iyadaa qabsanayso.
Okay, waa gartay. Dhinaca kale marka aan fiirino, marka waxaa jirta wasiir, inkastoo adigu hadda aadan ahaynin nin ciidan hore u soo maray oo xataa nin siyaasi ah, kolley shalay markaa siyaasadda soo gelaysana waa u bareertay in xil walba oo wasaaradaha dalka ka jirahay inaad qaban karto.
Si fiican.
Waxaa jiray nidaam lagu dalaco ciidamada ay ku dalacaan ayaa jira, oo matalan sarkaalka markuu kulliyadda ka soo baxo xilli uu joogo uu ku dalacaa jira, askariga markii la qoro qaab uu u dalacaa jiri jiray. Marka waxoogaana waxaad u malaynaysaa sanooyinkan dambe in weli arrimihii qaabka lagu dalacay waxoogaa sidii loo galay arrimahan oo dagaaladan iyo waxaan loo galay. Bal ka waran ilaa iyo iminka istiraatiijiyaddii ama siyaasaddii hore, ilaa sharciga waa yaallaa oo militariga waa yaallaa oo wasaaradda gaashaandhiga ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dhaqi jiray ama nidaamka lagu maamuli jiray. Bal arrimahaasi ka waran, oo weli nidaamkii ma la dabaqay qaabka mise weli sidii oo macnaha waxaan arkaynaa in mararka qaarkood xildhibaano inta baxaan ay iyagu dalacad raadinayaan?
Waa mahadsantahay. Horta dalkaani dal shalay dhashay ma ahan. Sharci walba oo adduunka lagaga dhaqmo ama sharci walbo loo baahdo oo lagaga baahdo waxa dalkan waa yaalaa.
Nacam,
Taas horta inaan ogaanaa muhiim eh. Nidaamka dalacaada xagga ciidanka markaan usoo noqono, sharcigaas unbaa la maraa. Askariga maxay ahayd xillina waa u dalacaa, waa jiraa xilliyo dalacaad, xilliyana waa jiraan. Nidaam kalena waa jiraa. For example, askari haddii dagaal inta ka qeyb dagaalo laga qeyb galo, nin halyeey halyeynimo bilad loo siiyo oo la dalacsiiyo, madaxweynaha u gartay in maxay ahaatee hurun hebel waa huruntii qarannimada dalka xilligaasi difaacdo u dhimatay oo maxay ahayd soo joogtina, waa lagu bixiyaa, siyaabo kala duwanaa lagu bixiyaa. Inkastoo aniga hadda aan background ciidan aan ahayn, laakiin intaan ku dhex jiray runtii waxaan aad iskugu howlay inaan wax badan ka barto ciidanka aan ka barto.
sax.
Marka dalacadahaas waa jiraan. Waxyaabo kale oo qofka sidii ma noqoto ma helay ama ma helin waa gooni. Tusaale ahaan xildhibaanka wuu raadin karaa madaxweynaha inuu dhaho ninkan hebel noo dalacsiiy inta u dhaho, laakiin ma dhacay, madaxweynaha ma sameeyey mase mausan sameynin, taasaa su-aal. Marka aniga waxaan isleeyahay intii hadda aan annaga joognay wasaaradda gaashaandhigga, wixii aniga iga horreeyey aniga ma sheegi karo, laakiin inta hadda wasaaradda gaashaandhigga aan joognay, madaxweynaha jamhuuriyadda yaa xaq u leh inuu xidigle ka bilow ilaa janan uu dallacsiiyo. Ma haayo maxay ahayd darajo si qaldan lagu dallacsiiyey ilaa hadda, xataa hal xaba ha ahaato ma haayo.
Okay, marka dhinaca markaan fiirino waxaa jira howlgallo oo ay ciidamada qalabka sida oo ay kaashanayaan ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada kale, wada shaqaynta ka dhexeysa ciidamada AMISOM, howlgallo ay ka wadeen labada Shabeelle. Bal arrimahaasi xaggay marayaan howlgalladaasi?
Howlgalladaasi waa socdaan. Runtii cadowga wuxuu isku dayayaa in maxay ahaatee in oo ka hor yimaado howlgalladaasi, laakiin ciidanka xoogga dalka runtii waa wadaan qeybaha sida aada la socotid taliska qeybahaasi dib boorka loogu jafay qaybta 27aad Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe howlgalkeeda waa socdaa, Shabeellaha Dhexe iyo Bay iyo Boqolna howlgalladeeda waa socdaan. Mar dhow waxaan u ballan qaadaa shacabka Soomaalida waxay ku farxaan dhagahooda inay maqli doonaan insha Allah.
Okay, dhinaca kale marka aan fiirino, mudane wasiir ku-xigeen, waxaa jirta kooxahan oo nabadiidka ah ee kasoo horjeeda nidaamka dowliga ah, waxay adeegsanayaan Hadba xeelado kala duwan oo ay macnaha ay sida ay macnaha inay wax ku sameeyaan. Matalan markii ee la rabo inay xerooyin ay weeraraan, hadda matalan jidgooyadii ugu dambeysay ay ku sameeyeen ciidamadii Burundi oo qaybka ciidamada AMISOM, iyo dhowr jeer ay wadada u dhexeysa Balcad iyo Qalimow ay wax ka sameeyaan. Maxaa macnaha ka hortaagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta aan ayaga la soo weerarin inay inta baxaan sahankooda dirsadaan, ay ayagu inta baxaan bal waxa lagu sameynayo weerarada lagu soo qaadayo ay ayagu inta baxaan weerarka ay geystaan? Maxaa hortaagan?
Wax hortaagan male. Sida aad la socotidna waa sameeyaan ciidanka xoogga dalka, waa sameeyaan xogaha ay helaan oo ku duula, laakiin cadowga inta badan wuxuu adeegsadaa xeelado kala duwan, sida aad la soco, sida aad adigaba hadda sheegtay, barabagandooyin shacabka Soomaaliyeed ay barabagaamayaan. Ciidanka xoogga dalka markay ay ogaadaan, tusaale ahaan Gololey oo kale ama Khalimo oo kale yaa isku aruursanaya kooxa nabadi, ciidanka xoogga markay weeraraan meesha, barobaganda waxaa suuqa loo geliyaa ciidankii tuule hebel oo aan Shabaab joogin oo ku duuleen oo dad shacab ay dhameeyeen oo waxaas, barobagandadaasaa la abuuraa. Marka annaga mar kasta waxaan ka fogaanaa in aan shacabka aan gaarsiino, maxay ahayd, dhibaato aan gaarsiino. Waa ogeeda howlgalkii ugu dambeeyey Shabeellaha Hoose, maxay ahayd, deegaano ka mid lagu qaaday, Balada Amiin iyo Sabiib iyo Caanoole lagu qaaday, oo xataa idaacaddii Andalus ee barobagandada ku fidinayaan laga soo qaaday, cadow badan meesha lagu laayay, hub badan iyo qalab badan laga qabsa. Marka sidaasoo kale xogaha inta badan ay helaan cadowga, maxay ahayd, ay helaan, aan idhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya way ku howlgalaan, wayna ku shaqeeyaan. Laakiin cadowga markasta wuxuu isku dayaa shacabkii iyo inuu, maxay ahayd, sida dhacdada ugu dambeysa oo kale, shacabkii iyo inuu isku soo ekaysiiyo dadkii kusoo dhex dhuunto ciidanka iyagoo shacabka ilaalinaya, in maxay ahayd laga yaabo in ay meeshaasi dhibaato ka dhalato. Laakiin howlgalladaasi oo tooska ah iyo kuwa cadowga inta saldhigyo la taga lagu soo burburinayo laga soo noqonayo, ama howlgallo toos ee lagu qaado meesha lala wareegayo, intaasoo dhanba way sameeyaan ciidanka xoogga dalka, way sameeyaan. Insha Allah waana ku dadaaleynaa in dhibaatada cadowga oo u geysanaya shacabka Soomaaliyeed inaan aada runtii aan u baabi'ino insha Allah.
Okay, dhowaan waxaa magaalada Kampala lagu soo gabagabeeyey shirkii dhinaca amniga oo macnaha looga hadlayay bal ciidamada AMISOM sidii ay ugu diyaarin lahayn ciidamada Soomaaliya inay ku wareejiyaan. Awal qorshe wuxuu ahaa 2020-ka in macnaha lagu wareejiyo, in lagu wareejiyo Soomaaliya ciidamadeeda xilka ay la wareegaan oo amniga dalka iyagu ay hantaan. Haddana shirki waxaa ka soo baxay oo la codsaday, UN-ka laga codsaday in dib loo dhigo. Soomaaliya markaa muhiimad intee leeg ayuu shirkaa u lahaa? Maxayse ka macnaha Soomaaliya shirkaa ka faa'iiday?
Runtii shir aada muhiim u ahaa. Sida ummadda Soomaaliyeed ay wada hayso, waxaa kasoo baxay warmurtiyeed communique kasoo baxay shirka. Madaxweynaha jamhuuriyadda, wasiirka gaashaandhiga, waa kulli waa laga wada qayb galay shir aada muhiim ugu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo ahaa. Sidaad la socotid in waxaa warmurtiyada kasoo baxay qodobo badan, sida in ummadda Soomaaliyeed ay muqadas tahay, muhiim tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo, maxay ahayd, qarannimada ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo, in midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo, in dowladda Soomaaliya lagu saacido in ciidanka, maxay ahayd, ciidanka dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida in si fiican loo dhiso, in maxay ahayd ciidanka xoogga dalka runtii sida hadda aan diyaargarowga aan ku wadnabo, ciidanka xoogga dalka in maxay ahayd loo diyaariyo, in maxay ahayd laga saacido in dib ay kala wareegaan ciidamada AMISOM ee walaalaheena waana caawiyeen. Runtii muddo badanay joogeen dalka, wax badanay naga caawiyeen, ummadda Soomaaliyeed ka caawiyeen, dhiigoodii iyo naftooda runtii u hureen. Ma ahan inaan aan sidii ciidan Soomaaliyeed oo kale ay noqdaan oo weligeen inaynu joogayaan ma ahan.
Ha, laakiin wasiir adaa ku watee, waxaa jira arrintaasi dadka naqdiya ama dhaliila waxay leeyihiin 10 sano ayaa AMISOM joogtay, 10 sano.
In
Hadda matalan markii lasoo qaato Liberia oo kale, markii lasoo qaato maxaan ku idhahda Sierra Leone oo kale, ciidamadii gale ee ECOWAS oo galbeedka Africa 10 sano ka yaray ku dhaariyeen.
Laakiin inaan mid kale isu weydiino, waa ciidamadaasi waxay la dagaalamayeen Laba qolo oo kuwana rabaan dalka inay afgembi iyo xoog iyo mooryaanimo iyo jabhado ku maamulaan, kuwana rabaan dalka inay maxay ahaata nabadgelyo iyo xukunkii qabsadaan. Laakiin annaga cadowkaasna ka duwan oo international waa waxaan haysa maanta. Haddii sidii hore dagaalo qabiil iyo beeleedyo ahaan lahaayeen, ciidamada AMISOM iyo annaga haddaan iskaashano, waxaan u maleynayaa 2 sano 3 sano wadanka may joogin, AMISOM ay ka bixi lahayd. Laakiin annagaana ku filnaan lahayn. Laakiin hadda cadowgana cadow kama jirin Sierra Leone iyo Liberia qof inta qarax isku soo xiray naftiisa haligaya kama jirin. Kama jirin maxay ahaatee qof raba inuu dhinto keliya, inuu rabo oo horar ahoo oo aan nolol rabin kama jirin.
Nololba aan
Marka waxaan isleeyahay xaaladaha dagaala kala duwanaa, laakiin sidaas ay tahay hadda waxaan u diyaar garoobeynaa ciidanka xoogga dalka u diyaarinaynaa in mustaqbalka AMISOM ay dalka mar kasta waan aaminsannahay in dalka anaga aan leenahay, ummadda Soomaaliyeed inay maxay ahaatee canshuurta ay bixiyaan si dalka askariga Soomaaliyeed u badbaadiyo, aan u dhisno askarta askariga Soomaaliyeed moralkiisa aan u dhisno.
Okay.
Intaas haddaan helno AMISOM waa iska baxaysa.
Ugu dambeyntii, mudane wasiir ku-xigeen, waqtiga barnaamijka oo nahayo, Soomaalidu waxay ku mahmaadeen fulixantiisa ma mooga. Wasaaradda gaashaandhigga in muddaan waa kusoo jirtay oo sanad in ku dhow wasiir ku-xigeenaad ka tahay. Ka horna dalka waa joogto, siyaasi dalka joogaad ahayd oo waad arkaysay ciidamada dalka Soomaaliya. Ciidankeeda waxaa lagu xanto ama dhaliisha ugu weyn ee loo hayaay, midda horta ay ku ammaanan yihiin waxay tahay inay yihiin ciidan adkaysi badan oo wadaniyiin oo sabara, oo aad arkayso sanad ilaa ama 6 bilood 7 bilood iyagoon wax mushaara aanan qaadan inay haddana dhiigooda ay daadinayaan. Laakiin haddana halka cilad ama halka dhaliil ee loo hayaa waxa ay tahay bahashan la leeyahay balwadda qaadka. Waa askari caawa qaad ku dhafray, sida uu macnaha difaac u geli karo ama weerar uu maanta u qaadi karo ayaa dhibaato ka taagan tahay. Ma jiraa ka wasaarad ahaan siyaasad cad oo ku aadan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhexdiisa awaamiir ama go'aano looga soo saaro in goobaha ay ka shaqaynayaan, xilliyada shaqada iyo wax kasta oo xilliyada oo howlgallada la sameynaya in aan bahalkan la isticmaalin? Macnaha go'aan noocaas ama arrimo noocaas ma jiraa si macnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulihii ama hadafkii loo aasaasay uu u gaaro?
Waa mahadsantahay. Horta midda koowaad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aniga aadaan runtii u ammaanaya, sababtoo ah askarigii dhinaca taagnaa ka barbar dagaalamayay og inuu ka mishaar badan yahay ama aanan asaga mishaar qaadanin, laga yaabo maxay ahayd 2 bilood 3 bilood mishaar qaadan dhici jirtay, inuu maxay ahayd maalin kasta u dhinto isagoo difaacaya qarnimada dalkiisa difaacaya, isagoona cuqdad ku jirin, isagoona maxay qabiil ku jirin, inuu dhaxantaasi joogo, busto haysanin lahayn, maxay ahayd xero lahayn, roobku da-ay, qoraxku da-ay, inuu difaaco ummadiisa Soomaaliya, qarankiisa Soomaaliya inuu difaaco. Runtii aad iyo aad runtii arrintaas loogu ammaanayo. Meel ay ka dhacday male ciidanka Soomaaliyeed wuxuu u adkeysanayo wadan ciidankiisa uu adkeysanayo ma jirin. Marka waa ku ammaanayaa, waxaana keenaya iimaanka iyo islaamnimada keenayso iyo maxay ahayd iyo daljeceela keenayo. Marka taas waa taas. Midda kale, balwadda geedan la yiraahdo waxa waaye waa maxay ahayd waa runtii waa qarib waaye, wax qariba dhalinyarada Soomaaliyeed qaribay waaye. Guud ahaanba ma ahan ciidan keliya, xataa kuwa xafiisyada ka shaqeynaya in laga mamnuuco. Annaga waa xaaladay ahayd oo kusoo bilaabatay oo shaqo ahoo raggaasi shaqeynaya. Taliyayaasha ciidanka kala duwan awaamiirtaas way qabaan. Askariga tartiib tartiib ay ahayd, laakiin hadda askariga howlgalka intuu ku jiro inuusan maxay ahayd asoo askari shaqo ku jiro inuusan isticmaalin karin wax qaad uusan isticmaali karin, balwad kale iska dhaaf, qaad uusan isticmaali karin. Amar ay qabaan taliyayaasha ay qabaan waa ciidankana runtii way qabaan, waana waa arkay wax badan inay iska bedeleen. Marka hore waxaa dhici jirtay isgoosyada sida lambar 4 iyo kale oo kilomitir 4 lagu gado, meelaha qaadka lagu gado, maalin kastoo duhur qaadka markuu soo dhaco askar isxabadeysa oo dowladda oo labaa dhimatay, afar shacabaa ku dhimatay, ayagaa isdileen, waa dhici jirta. Hadda ma maqashaa maxay ahayd meelaha qaadka askar isxabadeynayso iyagoo qaad u dhacadeena wax kale u jeeda? Ma jirto. Wuxuu ogyahay in ciqaab uu kala kulmaayo, waana loo sheegay, buugagana waa loo geeyay ay akhristaan oo discibliinka ciidanka xaggiisa ah.
Si aan u yareyno, Soomaalida waxay dhahaan biyo kaa badan iyo
Dadkaa badan Sax.
waa ku qaadaanay dhahaan. Si biyo ka badan, wax dad ayaga ka badan oo aan balwad lahayn loo keeno ciidanka xoogga. Hadda waxaa qornaa, waa aragtay, saraakiil dugsi sare iyo jaamiciyiin jaamacado ka soo baxeen oo dugsi sare ka soo baxeen oo aan soo arkinba balwad soo arkin oo disibliinkooda dhisan yahay oo aqoontooda dhisan tahay. Ciidanka xoogga dalka hadda loo qaataa inta badan saraakiisha la qoraayo iyo kuwa tababarka ciidanka tababarada loo diraa kulli dad jaamiciyiin iyo kuwa dugsi sare ka soo baxay oo balwadna lahayn wax dhisan. Marka kuwaas markay ciidanka kusoo bataan, inta yaroo hadda qayisho waxaan aaminsanahay inay sii baabi'i doonaan, sii dabargo'i doonaan.
Insha Allah.
Aad ay muhiim u tahay discipliinka ciidanka hadduu Ilaahay.
Insha Allah. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, oo toddobaadkan magacaagii sheeg, Qadar Cabdi. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, oo toddobaadkan barnaamijka Daljir marti igu ahaa. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Guud ahaana barnaamijkeena Daljir, daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa barnaamijka igala qayb galay dhinaca kaamaramaanada waa Cabdulaahi Cabdi Cali Afay iyo weliba kaamaramaanka kale saaxiibkay Qadar Cabdi, oo ayagu dhinaca kaamarada iga gacansiiya, iyo farsamayaqaanka barnaamijka waa Ramos. Midkaa mid lama intaan ku kulmi doono dhammaanteenba waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Aad aad mahadsantahay wasiir ku-xigeenka.